No, caadi. Qof aan weligii macnaa follow ku dhihin baad samayn karaysaa.
Okay, walaalo, ma aqaan, waa inaad bartid. Maxaad samaysaa? Halkeed gashay?
Waxaan sameeyey guestiga aan dhex gelaysaa. Kabacdi meesha dadka kasoo qabanaysid markaad saa ugu dhufatid, xagga yare settingka xagga sare saa u taabanaysaa, meesha yare settingka xagga sare ku qoran tahay. Kabacdi waxaad kusoo baxaya qolalka intaad ka dhiganaysid, so shan qof, toddoba qof, waxaas. Anyway, halkee joogtaa horta?
Anigu Norway baan joogaa.
Oslo mise?
Haa, Oslo.
Okay, ma taqaannaa meeshan yare reer Oslo intay ka yimaadaan, Oslo ka yimaadaan ee Sweden ku taala adeegyo xag soo doontaan?
Haa, Sweden mise Norway, maxaa la yidhahdaa?
Mise Charlottenberg meel la ma garanay, Charlottenberg.
Maya, laakiin inta badan xaggaas kuma badnaa. Way tagaan dadka qaar, laakiin kuma badnaa.
Ha, halkaas meesha ka shaqeeya ku dhow maalmaha sabtida iyo hadda waxaan odhan jiray cadhay qaban jirtay, so waxaan samayn talow ma imaanayaan maanta baabuurta meesha parkingka ayaan ka garan jiray inay yimaadeen reer Norway amba kale, because way soo buuxsameen, saacadaha ku qabanaysa mafaad.
Waxaa tira shaqaday kugu badiyaan kuwaas.
Oh my God, wallahi halkan waxa lacagta bari maxaa dhaha?
Reer Norway baan waa ismaqlaysaa, disciplineka waa in la soxo.
Wallahi me anigu Norway haddaan degan baan sameyn lahaa, because inaad Norway lacagun baa taale, laakiin maciishadeedu waali weeye, bismillah.
Hamse jir baa tahay?
Bal qiyaas.
Waxaan u malaynayaa 22 jir, 23 jir, ugu badnaan 25 jir aa tahay.
Ah, hal sano ku darshan laa taga.
Ma 26? Alla, caruur baa tahay.
Habal eegay inanta yara gaaban aniga carruur igu sheegaysa, haddaan qiyaaso waa 20.
Balaaya u kaadiy weligaa ma.
Caqli baa kugu dhan horta taa waan ku ogahay, qof gaaban waxaan ku waxbuu la gaabiyay Soomaalidu dhahdaa mogta. Anyway, maxaa la dhahdaa, haddaan ku qiyaaso adiga laftigaaga niton shuugi meelahaas, ma fahamtay?
Ma anigaa nigsana 94 jir aa dhashay, walaalo.
Ha?
94 baa dhashay.
Ilmo yar baa tuuriye iska like waa iska dhahaysaa wan maana.
Kama dhahayo.
Yeah.
Waxaan ku yidhi, ma wadankii baad rabtaa inaad ka guursatay mise gabadha Sweden joogta oo snuuska kula cunta?
Tani waxay shaashada ka qaadaysaa, ay magaca kale u bixiyo xanjadii dhaw waxaas.
Ah, xanjadii wanaagsaneed, haa.
Wallahi billahi in adeer moogtahay, so
Dale adigaa ninkii adigu go'aan baad ka gaadhaysaa calafka.
Of course, laakiin adoo hadda doontid wadankii ku fikiraya ma taqaannaa, ayuu dee Ilaahay meel kuu qoray, ma fahamsaa? So ma ogaan karna taas markaa.
Haa. Waxaan ku weydiiyey, meherka u badan aad gabadh ka ogolaan lahayd dee nolosha aad rabtaan wada qaybsataan waa intee? Meherka ugu badan ka fikirtid.
Wallahi billahi wixii afkeeda kasoo baxa kabacdi aan isku fahno waan u ogolaan lahaa.
Adiga marka intaa ama dahab amba lacag aad ka fikirtid, waxa ugu badan aa maskaxdaada kusoo dhacaya ood gabadh odhan karto my that's too much, maxaa waaye? Intee leeg?
Horta badanka imika had dumarkeenu 100 waxaasay dalbadaan, ma fahamsaa? Wallahi tusaale imika 100 baabay dalbatay tusaale, wallahi kama diideen, okay baan dhihi lahaa, waayo dhad sababta.
Ka waran 300?
Waan u ogolaan lahaa, sababtana waan ku sheegaya weliba. No, marka keliya atay farxadda leeyihin dumarka, ma fahantay?
Goorma?
Meherkeedu keliya atay yani oo marka, ma fahamsaa? Soo farxad.
Siinaysid waa is ogtahay waxaas oo dhan waa aqbalaysa.
Horta mid baa jirta inaad mid baa jirta, raggu isku wada mid maa. Waxaa jira nin maanta gabadha jecel oo waxaan ku yidhi yacnihii dee wax kastoo ay dalbato, haddii gabadhu caqli leedahay oo dee iyaduna ninka jeceshahay amba ay u khafiifin karto, laakiin isaguna uu jecel yahay inuu wax wanaagsan siiyo, so wuu ka ogolaanayaa. So aniga gabadhan maanta jecelahay inaad eriye, walaahi waan u ogolaan lahaa, ma fahantay? So marka iyadu weliba ay dib iskugu noqnoqotay is tiraahdo dee u naxariiso wixii ay dalbato, so ready.
Oo adigu mid gabadh ma la gorgortan lahayd? Waa kuu timi, waxa ku jiray, walaalow, ilaa aad 400,000 oo garaam oo dahab aad iga bixisa mooyaane waxba ma kala soconaya, ma wuxuu lahaa wax iga dhin.
Horta waxaan ku waa adduunya, ma fahantay? So waa la helaya, waa la weynayaa, moogtahay? So waan u ogolaan lahaa. So caqligeeda iyadu haddii go'aan soto ay tiraahdo haa haa waan rabaa, so that's it.
Lama waayo adduunya, ma fahanta, waa xooggayga aan maalin, ma garata.
Hadday kugu xidho laba mid ku tiraahdo 100 gram oo dahabaan rabaa iyo beri haddaan kala tagno meherkayga inaad isiiso, labadaasi waa meherkii.
Maxaan dhahday? Igu soo celiya, 100 gram.
100 gram oo dahaba meherkayga weeyaan iyo beri haddaan kala tagno inaad meherkayga ay siinayso.
Aad dhaqso iga siinayso.
Ha.
Horta mid baa jirtaba. Midka jirta waxa weeye, meherkan lagu sheego ma gabadhoo kaa saamaxdaa mise adigoo waxaan ku yidhi bixin waaya? Gabadhoo kaa saamaxda way aad saamaxan tahay. Gabadhoo aad siisana, yacni wax xaq ay kugu leedahay, ma fahamsa? Maaha wax waaba dembiba, waa amaah oo kale, ma fahamsa? Wal maanta deyn oo kale, yacni saas oo kale.
Hayde walaalo, kamarada meel saaratid imika nin.
Si xun baan u jiifaaniya.
Dee dhabarka is xanuujin walaalo, xaaskaaga baa laga kaa daawataa.
Gidaar baan ku tirsanaa, caadi weeyaan. Soo markaan sheekeynayna gacmaha dad ka sheekeeyaan oo kolba saasaan kaa soo odhanaya. Maxaa dhah?
Mise Berbera mise xagad ka timid?
Hargeysa.
Haa, xaafadee?
Xaafadda Masallaha, adigana?
Waa Hargeysanaya.
Hay, halkeed dee meelaha kale?
Una Burcaan keenay.
Okay. Fudaydkaagan yar habar jeclaataan malaya.
Waran qabiil ma sheega dee. Oo ma naag baa?
Maya, waa ku qiyaasinay, anu kuma odhan qabiilkaa sheegay, so anaa iska kaa qiyaas.
Maxaa tiri habare?
Habar jeclaa taban malanay.
Jacaylka ma iga baxaan, dadka dhan iska jecel yahay.
No, habar jeclaa taban malanay markaa ku qiyaasay aniga, ma garata.
Haa, ma jacaylku walaal igama dhamaado.
Anyway, halkaasaan kaa gartay waxaad tay, ma fahantay? Waxba isku faahfaahin.
Waxaan ku yidhaahday.
Waxaa la yidhi, mataqaana, maamaha yar baa kuu sheegaya. Ismana raadsatay ismana weydo.
Maxaa laga wadaa? Oh my God.
Yacni ismana raadsatay ismana weydo waxaa laga wadaa, so qabiil baa loogu ayaa lagu, ma fahamsaa, lagula kaftamaa reerkaas ismana raadsadaan ismana waayaan.
Haa, ma adiga habar jeclaa?
De sidaad adba u diidan inta reerkaaga sheegto maa buu diidaya, dhegeysana casmeeye.
Nooca war anugu naag baan naagay, qabiil ma laheen.
Horta waxaan ku ogi gabadh laandheer inaad tahay markaa ku qiyaasa aniga. Anyway, markaa kasoo gudubno
Tii hore ku soco. Tii hore xalal lahayde.
Aniga nin habar jeclaa baan, ma fahamta, waxaa isku qariyaa meesha ma yaalla, ma garan.
Siilayaa kugu dhex baktiyey.
Wallahi inkastoo aan reero qabiil ahayn, laakiin
Wax fiican mahay, naga daa.
Of course, of course, wallahi.
Waxaan miyaad ku dhigatay iskoolka ka hoose iyo saraba?
Ha.
Okay. Maxaa baratay?
Maxaad aragtay ah? Dee ma waxbarashadeydii mise dhaqanka iskuulka aan ku dhaqmay waxaase ka wadamaya gaaba soo laabo.